Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta qaaliga adduunka dacaladiisa meel walbaad iga daawanayso. Maanta videogeena wuu ka duwan yahay videoyada kaleeto. Waxay mareysaa qofkii damiir lahow kac. Wiilkan walaalkeene, maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo, oo aada u xanuunsan. Waxa meesha ka ooynaya waa hooyadiis iyo aabihiisa dhinacyada ka fadhiyaan. Wiilkan aad buu u xanuunsan yahay. Waxaan rabaa insha Allah qof walboo islaam iyo qof walboo damiir leh iyo qof walboo dhiig leh inuu wiilkaas wixii uu awoodo, labada lambaroo meesha ku qoro, midna waa hooyadiis, midna waa aabihiis. Lambaradaas screenshot ka qaado, wixii aad awoodo u dir hadduu Ilaahay yiraahdo, taleefonka ugu tuur si toose. Aninkoo mahadsan walaalahayga qaaliga, adduunka waxa lagama qaadayo, ninkii shala noolaa maanta ma noolo. Soo muhiimadda waxaa waaye qofku u baahan in la caawiyo waa qofkan oo kale. Qof aad waxaad arkaysaa dharagsan oo waxaan ku dhahay xarakoonayo oo waxaan ku dhahay nabadiisa qabaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay ninkayga ma shaqeeyo, kiradiyaa rabaa, maalmahan 2 biloo kiraa laygu leeyahay, kirada iga dhiib. Waa faajo faajo. Qofka muhiimadda oo caawinaada u baahan waa qofkan. Marka Soomaaliya, qofkaas oo kale waa qofka mar walbaba in la garab istaago ama la caawiyo, oo xanuunka Ilaahay baa u keenay, asaga u keenay Ilaahay, annagana wuu noo keeni karaa berri. Soo marka waxaa idinka codsanayaa codkiisa uu asaga ku hadlaayo inaad dhagaysataan qaybta dambe. Marka videogan horta qof walba oo aada u calool jilacsan ama qof walba oo naxariista ee ku dambeysa bini-aadanimo horta aada buu u dhibi doonaa. Ani uguma dan lahayn dadkaaga dhibaatadaas oo kaleeto usoo bandhig, laakiin waa waxaan ku hureynin. Waxaa layidhi hoog laguma doorto. Qofka walaalka maalintuu kuu baahan yahay waa maanta oo kaleeto. Maanta oo kaleetona waa qofka markuu caawinaadkaaga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, qofka mudan in la caawiyo waa qofkan oo kaleeto. Qof walbana way ku dhici kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga videogan qaybta dambe asagaa hadlaayo, hooyadiis, aabihiis, familka dhan inaad insha Allah waxaan rajeynayaa aad dhagaysataan oo afkiisa waxa uu ka sheegayana aad dhagaysataan insha Allah. Qof walboo damiir lane uu micnaha la xiriiri doono insha Allah. Wiilkaasna ha loo wada kaco. Waxaan kaloo aada uga codsanayaa dadka YouTube leedana iyagane in ay videogan wiilkan u wada share gareeyaan insha Allah. Adiga daawanayo, qof walbaa taqaano oo u share gareey. Haddaa Facebook isticmaasho iyo haddaad isticmaasho TikTokba, kulli ugu share gareey. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaan ummadda daawan doonta videogan. Waxaan ka codsanayaa inay u share gareeyaan wiilkan xanuunka hayo, sida Ilaahay uu uga qaado loona caawin lahaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videoga ila daawada insha Allah, qaybta dambeeto asaga ayaa hadlayo.
Yaa musline way caawiya.
Oo muslimiin oo soo caawiya. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dhibkay haysta way aragtaan. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Kelyahan ka duleelaa, kaadida dhinacay ka socotaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbay joogaan inay soo caawiyaan. Adeegteeda gasho dhamaan haddii kale. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan, dal iyo dibad meelay joogaan. Walaalayaalow, soo caawiya haddaa codkayga maqashaan. Wiil muslim ahay oo xaafidul Qur'aan. Musiibada dadka ay ku dhacdo, musiibada Ilaahay baa keenay, waan ku qanacsan Ilaahay san ugu talagalo. Waxaan iga codsanayaa in waxaa ii heli kartiin inaa ii soo caawisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad cidda ku nool oo aragtaan silcan kelidan ka duleelaa, xaarisada iga xiran, baabi gadaal dambe iga geliyeen, meesha kaadida iga gooyeen. Marka gaaris wax waa lii qaban waaye, qarash baa lii waaye. Waxay dhaheen takhtarkaada meeshan ma joogo. Marka muslimiinta dhammaan dal iyo dibad meelay joogaan waxaan ka codsanaa inay wax lii qabto. Walaalayaalo, silacaan ku jiraa, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Oo aragtaan caloosheeda sii tahay, jeel ma qaato. Muslimiinow, dhib baa haystee, dhibkaa liga soo caawiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyo badan inay ii soo gaaraan. Inta dhiig naxays, inta muslimiinta ii naxayso, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii soo dhaqsadaan. Silacan ninka arkaa, silac waan ku jiraa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, inta i maqlayso iyo intaan i maqlayninba, inta dal iyo dibad joogto. Muslimiinta hadalkeyga wax waa qeeraysan.
Muslimiinta, muslimiine, isoo caawiya, dhibkaan ku jiraa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah.
Wiilkan aan la dhibaataysanahay, war dhafoor buu ku yaalaa, dadna asagaan ka naxaa Ilaahay kasoo sokow. Haddii ilaa yaraa Gaaris baan u qaaday, calooshiisa waxaan lagu sameeyey, kaadidii baa la jaray, xiidmihii baa la jaray, Nairobi baa loo dhigay, wax baa loo qaban waayey. Walaalayaalow, muslimiinta dal iyo dibadda dadka ku nool, ilmahaas lacagta lii qabsaday ee la yidhi ilmahan adilaaha diidin daawadiisa laguma heli karo, Hindiya in la aadin, in Soomaaliya la aadin ma garanahayo. Lacag aan yareen baa la yidhi wiilkan muslin ah oo dhiig muslim ku yaallo oo wax dareemahayo inuu isoo caawiyaan dooni oo ilmahaas dilaahidaa meesha liigu qaadi karo liigu qaado. Walaalayaalow, war ma hadli kara, iga aamuso, wadnaha gooniga aamuso, walaalow ma hadli.
Dhibkaayo waad aragtiin, walaal musliyaalo, ninkan xaafid qur'aan buu ahaa. Waxaan laga rabaa inaad soo caawisiin dhibkaas, inaad la kortiin, inaad wax kaga qabatiin. Muslimiinta waad aragtiin, ninkan soo caawiya. Hooyadiis waa jajaban tahay, asaga waa ka sinacan buu eegyahay. Walaalayaalow, soo caawiya ninkan sidii wax loogu qaban lahaa oo wax loogu tirnaa. Muslimiinta walaalayaal, soo caawiya ninkan. Waad aragtiin dhibka haysto, rafaadka haysto, dhibkan inuu Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo.
Wiilkan aad arkaysaana dhinaca iga fadhiya waa walaalkay, maamadan gadaasheeda fadhida waa hooyaday. Wiilkan waa la qaaday, dhakhtar Gaarisa waa la geeyey, qalitaan baa lagu sameeyey, qalitaankii laguma guuleysanin. Waxaa operation ku sameeyey dhakhtar aan u qalmin. Wiilkii waa la qaaday, muddo markuu meesha ku dhibaataysnaa Nairobi baa la geeyey, 3 bilood buu meeshaa yaalay. Wiilkii meeshii dhakhtar mar labaad waa la waayey. Waxaa la yidhi dhakhtar dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ilaa wadan kale la geeyo oo dalka ka baxsan. Annagana waxaan ahay dad danyare, ma awoodi karno inaan qarash aan ku qaadno oon wadan dalka gudihiisa dibadiisa ku geyno. Wiilkii kelidaasuu ka xaarayaa, operationkii lagu sameeyey, xididkii saxarada mataqaana sheeg banaanka loo soo bixiyey, kaadi haystii waa la jaray oo gudihii bay kaadidii ku socotaa, qaybina bannaankay usoo baxaysaayo. Waxaa laga duleeyey mataqaana ii sheega dhabarka. Waan dhibaataysannahay, ma ahaan haysana hanti, waxaan nahay dad duruufaysan, dadkan kasoo jeedna waa danyare. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan il naxariis le inay nagu fiiriyaan oo wiilkaas walaalkaana dhibaataysan ay dhibaatada nagala qayb qaataan oyna caawiyaan. Ma awoodna hanti aan ku qaadno, ma awoodna hanti aan dhakhtar ku geyno, qarash ma haysano, maal ma haysano. Waxaan nahay dad qaxootiya, xeryaha Dhadhaab gaar ahaan Ifaan ku noolnahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbay joogaanba inayna soo caawiyaan oo wiilkaas dhakhtar nala geeyaan oo dhibaatadana haysato iyo dhibkana haysto ay wax nagala qayb qaataan. Walaalaha taasaan ka codsanaa.
Waxaa waa bishii kheyrka, waa bishii Rabadaan, waa bil barakeysan. Inkastoo mar walbaba aa u taagannahay dadka walaalaha dhibaateysan ama xanuunsan ama caafimaad darada ee hayso, laakiin bishaan wixii aad baxsato waxaan ku dhawaa bilaad ku liibaani doonto insha Allah. Haddii waalidkaaga dhintay, haddaad muraad leedahay, wax walba aad adiga rabto u niyeyso, sadaqayso insha Allah. Wixii aad ku sadaqaysato meel cidlaa kaama dhicin. Qofkan oo kale wixii aad ku bixisana meel cidlaa kaama dhicin. Sidaas ayuu odaygii dhalayna uu u ooynaya habeenii maalina ma seexdaan ciddan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad caafimaado, cunugaas yarkaa uu caafimaado. Ininkan waxaan rabaa inaad usoo duceysaan qof walba oo awoodin, xataa haddaadan awoodin waxaad siiso, ducada ugu soo kaalmeeyo. Aabihii dhale saasuu u barooranaya, sababtee taa wax uu qabanayo malahan. Hooyadii dhasha waa barooranaysaa. Soo marka waxaa waa inaad usoo duceysiin walaalaheena qaaligaa. Ha loo wada kaco, ha loo wada kaco, ha loo wada istaago, meel walba ay joogaan ha loo wada kaco, dadka islaamka oo dhan gaarsiiya videoga, isku share gareeya insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in uu wiilkan caafimaad iyo dhakhtar iyo isbitaalaad fiican la geeyo oo la soo celiyo, maxaa la dhahaa, caafimaadkiisa. Ma saxaroon karo, dhinaca kelidaa laga duleeliyey, keliduu ka saxaroonaya. Dhibaatada waad dhagaysateen oo asaga afkiis idinkaga sheegayo, waalidkiis waa dhagaysateen, wax walba waa dhagaysateen. Marka waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtaan ama aad iga daawanaysaan ama ani igu xiran. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay wiilkan hala caawiyo, ha loo istaago, hala garab istaago. $1, $2, $100, $50, qof walba wuxuu awoodo. Waxay sadaqada yaraan ma lahan, sadaqada yaraan ma lahan. Gacantaadoo saas aad usii taagayso wax ka muhiimsan ma lahan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Wiilkan in aad maanta meel uga soo baxdaan, aad garabkiisa noqotaan ood caawisaan. Ajri xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, annagana Ilaahay hanaga siiyo. Intii kaleeto ummadan waxaan rajeynaya inay kuwaana qaadato caafimaadka dad lagu yahay. Dadka babababadhahay oo xoog iska raadinayo yaa caafimaadkaa dad lagu yahay. Marka insha Allah waa inuu qof walba Ilaahay xasuustaa oo dhibaatada xasuustaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay wiilkaas sidaasa loo caawiyo. Waxaan idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay Jannatul Firdowso, Ilaah ajri xasanaad ha idinka siiyo. Waana u duceyneynaa. Mar walbaad sooman tahay oo afurto u duceey, markaad xabadda timira afka gashato habeenkiina u duceey, markaad suxuuranayso salaatuleilka aad dukanayso ka hor, suxuurta ka horna u duceey. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu codkayga idinku yar yaar ka raalli ahaada.